Tallaabooyinka ay dhowaan qaada Kenya waxay u muuqdeen kuwo qorshaysan oo aan ku soo boodo ahayn, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid a khubarada Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaalida darsa. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa madaxa laanta juqraafiga, bii'ada iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Dowladda Kenya waa dowlad dee ay dhisan yihiin arkaanteedii dowladnimo, ama waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho institutions. Marka waxaa shidaya dowladda Kenya dabka ku shidana waxa weeye, markaad eegtid xadadka badda ee adduunyada, dalalka badda wadaaga halkay iska galaan iyo siday isku galaan, mid walba waxay ku caddaynaysaa inay dooda Soomaalidu ka saxsan tahay dowladda Kenya. Warwarkeega ugu weyna waxa weeye in maxkamaddu sanadkan hadday go'aan gaadho la odhan doono ha ka kacdo. Marka waxyaabahan dhan oo kale waxa weeyaan waa afgobaadis. Meesha loo socdaa waxa weeyaan bal in la gilgilo Muqdisho si ay uga soo noqdaan maxkamadda oo yidhaahdaan bal si kale aanu heshiino walaal. Taas weeyaan tashidasa dowladda Kenya.
Marka su-aashu waxay tahay, maxaa xigi kara oo ay Kenya la iman kartaa? Ciidamadeedii waddankay joogaan weli Soomaaliya, qaxooti fara badan oo boqolaal kun ayaa jooga Kenya. Maxaa tallaabo ay qaadi kartaa oo la saadaalin karaa?
Way adag tahay, laakiinse dee dowladdu kiishkeegu u dheeryahay oo kolba khiyaamo cusub baa lagala soo bixi karaa kiiskaasi. Horta wax weyn ka qaban kari mayso amuuraha qaxootigood iyadoo quri ma maamushay. Waxa weeyaan Qormada Midoobay ee qaybteeda qaxootiga ayaa arrintaa lagala xaajoon doonaa. Ta kalena waxa weeyaan lacag fara badan ayaa kasoo gasha qaxootiga dowladda Kenya ayna afka ku dhufanayn. Ta ku xigta ciidamadeedu inay joogaan halkan. Haddii dee qolooyinka Nairobi ka hadlaya ee hoos u hadlaya ama kor u hadlaya dowladda Kenya le waa in meeshan badee laysku haysto xoogba lagu qabsadaa, inkastoo maraakiib badan oo ciidan oo Kenya waxay leedahay aan jirin oon badda sidaa u xukumi karin. Waxaad moodaysaa markaas ciidamadeeda inay u isticmaali karto jooga waddanka Soomaaliya ee AMISOM ku qaybsan si aan Midowda Afrikaanku una ogolayn in loo isticmaalo. Laakiinse arrintaa hadday ku kacdo waxa jariimo weyn ayay noqon doontaa.
Kenya ma aysan qarin inay doonayso in kiiska hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ku saabsan muranka badda laga soo celiyo, ayna labada dowladood ka wada hadlaan. Khubaro kala duwan ayaana ku dooda in kiiskaasi uu xiriir la leeyahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Kenya qaaday. Rooble Garaad Cabdow waxa uu taxliiliyaa arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda Kenya. Waxa uu aaminsan yahay in tallaabooyinka Kenya ay qaaday ay la xiriiraan dhinaca amniga.
Ma hayno wax cad oy dowladda Kenya ku leedahay Soomaali baan ula dan lehna ama dalka Soomaaliya kuwa jaan lama hayo. Laakiin ani arri ahaan waxaan u arkaa nidaam un wadanka Kenya ay ku doonaysa inay ku xakamayso, hadday tahay soo galitaanka wadankeeda, hadday tahay amniga sugitaankiisi, hadday tahay xaaladda amniga oo kasii daraysa Soomaaliya ayaamahan. Dowladda Soomaaliya oo ayada lafteeda marka laga hadlayo Muqdisho oo amniga gacanta kasii baxayo, waxaa laga yaabaa inay arrimo siyaasi ahayn oo intooda badan ay lug ku leedahay arrimo amni ama cabsi amni inay lug ku leedahay. Aan aaminsanahay inay u badan tahay dowladda Kenya tilaabada hadda ay qaadayso.
Laakiin dadku waxay u fasiranayaan inay arrintani xiriir la leedahay dacwadda ku saabsan badda ee maxkamadda caalamiga hortaalla, Kenyana ay doonayso in labada dowladood ay ka wada hadlaan oo maxkamadda laga saaro meesha.
Markii ayaantii dowladda Kenya ay ka carootay shirki London amaba dowladda Soomaaliya ay ka cabatay, safiirkeeda ay u yeeratay, safiirka Kenya Soomaaliya ka joogna la ceeri, waxaa dhacay wadahadal u dhexey labada madaxweyne, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Ethiopia. Idoon waxba la isku afgarinin buu shirka dhammaaday. Dowladda Kenya hadday doonayso in nidaamka badda ay awood iyo cadaadin iyo dagaal ay ku xaliso, gogoshi may dhigteen oo madaxweynihii Soomaaliya inay u yeerato ra-iisul wasaarihii Ethiopia, waxaas oo dhan waxay u samaysay in ay derisnimadii iyo diblomaasiyadda ay sideeda u tiisagnaato.
Waxaa haddaba jira baaqyo ka soo baxaya aqoon-yahano Soomaali ah oo iyaguna ka digaya in Kenya ay qaadi karto tallaabooyin kale, sida inay faragelin ku samayso siyaasadda gobollada, gaar ahaana Jubbaland, iyo inay ganacsatada Soomaalida cadaadis saarto ama ay ka cayriso Kenya, iyo inay xitaa dhoolatus militari ka samayso xuduudda. Waxaana baaqyadaasi qaarkood ay ku doodayaan inay Soomaaliya maal gashato dhinaca diblomaasiyadda. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka warramaya.
Dhowr sannadood, xataa ilaa markii Xasan Sheekh madaxweynaha ayaa laga hadlayay machadkii diblomaasiyadda in wasaaradda amuuraha dibadda la dhiso, lamana dhisin. Dad looma soo ururin khubaraa oo waxaa kala shaqeeya dowladda. Meel kaloo kasoo iifbaxasa qorshaha halbowlaha ee istraatiijiga ee dowladda Soomaaliyeed ku soconaysana ma jiro, oo meelo diraasada laga sameeya maba jiraan oo dowladdu leedahay.
Ama waddanka gudihiisaba ka jira, mid iyo laba yaryar mooyaane. Marka waxa weeyaan in ficilkan un laga jawaabo, la ficiltamo, waxaa ka weyn in laga baaraandego waxyaabaha ay u socoto Kenya si barnaamij ka buruud sarreeyo loo dhigto ayaa muhiima. Laakiinse iminka waxaa muuqato un kolba wixii yimaaduun in laga jawaabiyo, walaal.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama Kenya ay saan u cadaadinayso dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya, waa in iyaduna ay samaysataa isbahaysi, waa in la dedejiyaa barnaamijkii isdhexgalka dhaqaalaha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Maxay kula tahay?
Waxa weeye, I think waxyaabo immediate, si deg dega loo qaban karo on looga baahnayn dowladda Soomaalida inay qolooyin kale u yeedhataa jira. Mathalan, markaas diyaaradaha la dhaho ha soo maraan magaalada Wajeer, Soomaaliduna sidii dowladdii hore Xasan Sheekhba tiri un ha tidhaaho bes, jaadkuna ha joogsado ilaa inta amuuraha aan ka xalinano. Wig uma adkaysan karto dowladda Kenya dhaqaale la-aanta jaadka soo gelaysa. Taasi waa ta koowaad een loo baahnaynba imika in cid kale lagala xaajoodo, xulafo kale laga samaysto. Arrinta dhaqaalaha isku darsiga Eritrea iyo Soomaaliya, Etoobiya waa arrin muddo dheer ayaa u baahan tahay in laga baaraandego, oo haddii imika inta lagu ambabaro lagu boodo, waxaa laga yaabaa inay jari naga tuurto, waayo waxaa ka socda waddanka Etoobiya gudihiisa waan fahamsanahay, Eritreana hadalkaygaba dhaaf. Marka waxay la tahay xulafada ha la dhiso, diplomatically ha loo dhiso, laakiinse waa in la ogaadaa inay ka dhexayso Etoobiya iyo Kenya, inay ka dhexeeyaan muwaafaqo siyaasiya iyo istraatiijiga oo 1963-kii lakala saxeexday si Soomaaliya labaduba ha iskaga caabiyaan. Tii weli way jirtaa, inkastoo dowladda Etoobiya isbedel bedel ku yimiday. Eritreana way fogtaho, wax weyn oo inoo tari karaysaa ma jirto. Marka in amuuraha ooda la kala qaado si ay u kala sarreeyaan, maxaynu ina ku qabsan karnaa? In la dhiso barnaamijkii siyaasadeed ee istraatiijiga ahaa hagaya wasaaradda amuuraha dibadda in si deg dega loo dhiso, iyo in la dhaho waxaynu qaban karnaa waxa weyan jaadkaan joojino. Kenyana markaasi way kasoo jawaabi doontaa. Arrinta maxkamaddana sidaa maxkamadda ha loogu daayo, ama han ku jabno ama haynu ku guulaysane, taa wax dhaamaa ma jiro baan islahaano.
Ilaa haatan ma muuqato inay labada dowladood si firfircoon uga shaqaynayaan inay dejiyaan xiisadda, inkastoo jawaabta Soomaaliya ay bixisay ay qaboobayd marka la barbar dhigo.